Basaasiin lagu qabqabtay magaalada Laascaanood oo kasoo jeeda Somaliland, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo shaacisay tirada dhimashada ee ciidamadii waxa weeye Gooja Cadde kaga dhintay iyo tirada lala-yahay ciidamada Somaliland. Liistada waxa weye dadka maqan ayay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland liistada iyo magacyadooda waxay u dirtay beelaha ay kasoo kala jeedaan, tiradoodana waa idinla wadaagahayaan. Sidoo kale kusoo dhawaada madaxweyne Firdhiye oo ku wajahan magaalada Muqdisho oo casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalka. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan isul taago, iyo sidoo kale muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waad ogtiin muuqiisa waa la waayay. Madaxweyne Somaliland Muuse Biixi wuu xanuunsanayaa, wuxuuna ku xanuunsanayaa magaalada Jabuuti. Dhakhtar baa daweynaya, dhakhtarka uu yaallo iyo dhakhtarka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele uu qabtay magaciisa iyo cisbitaalka magaciisa intuu waan idinla wadaagaya. Soo dhawaada. Afartaa qodob ayaan rabaa inaan faahfaahiyo, isdul taago. Daawadayaal, si aad u ogtihiinba Somaliland 25-ka Agosto dagaalkii iyada u dhexeeyay SSC way ku jabtay. Toddobadii waxa weye saldhig ay ku yaallay Laascanood korkeeda, Maraaga iyo ay ugu horreeyeen Gooja Cadde. Dagaalkaasi Somaliland cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay, laakiin xilliga iyada ah dowladda Somaliland kamaysan hadlin. Maalmo kadib ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi saxaafadda hor yimid isagoo sheegaya in iyagu ay Gooja Cadde kasoo baxeen, in iyagu ay Gooja Cadde kasoo baxeen. Laakiin waa laga daba yimid oo waxaa beeniyey maxaabiista tirabeelka ah ee laga qabqabtay ayaa beenisay wixii ay waxaweye u sheegeen dadka muxuu ah wax makasta ah iyo warbaahinta ay la wadaageen, way beenooday. Sidaa daraaddeed marka jabkaasi inaan ku noqdo ma rabo. Gooja Cadde wixii Somaliland ka raacay ummadoo dhan baa wada og, xataa waxaweye xayawaankaa og. Waxaan rabaa inaan isdul taago liis loo diray beelaha Somaliland dega, ciidankii waxa weeye Muuse Biixi maleeshiyaadkiisii lagu laayay Gooja Cadde iyo Laascanood korkeeda iyo kuwa ilaa hadda lala-yahay, liiskooda ayaa loo gudbiyey uwaasiyada beelaha Somaliland dega ama waxa weye salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay u gudbisay liiska ayay u gudbisay qabiil kasta waxa weeye muxuu ahaa caaqilkiisa ama ugaaskiisa ayay liiska waxa weye la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago tirada dhimashada, muxuu aha tirada guud ee ciidanka Somaliland ee lala-yahay, ama waxa weeye meydkoodii dhurwaa ha cuno, bahal ha cuno, ama waxa weeye ha baygageen oo ha baxseen. Qaar baa ilaa hadda dhashay inay Yaman galeen duuma ay ka qaateen waxyaabaha Puntland iyo waxa weeye, ama hadday ay doonaan waxa weye Garowe Puntland gudaha usii galeen iyo SSC, iyo tirada dhimatay intuba waxa weye way shaaciyeen. Beelaha ay kasoo kala jeedeen askarta ayaa magacyadooda iyo tiradooda loo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago tirada askarta Somaliland ee lala-yahay, wadarta guud iyo sida beelaha ay u kala leeyihiin. Si fiican u dhegaysta, dhagahana ii fura. Dhimasho Somaliland muxuu aha 25-ka Agost dagaalkii Gooja Cadde waxaa kaga dhintay 2352 askari baa kaga dhimatay. Waa tirada guud. Beelbeel baan haddana u kala sheegay. 2352 askari oo Somaliland kasoo jeeda ayaa ilaa hadda lala-yahay, raq iyo ruux meel ay mareen lala-yahay, geeri iyo nolol waxay ku sugan yihiin aan la ogeyn. U badi waxa weeye badi inay dhinteen, qaarna la hayo, qaarna waxa weye ay ambadeen. Waa sii kala qaadqaadayaa inta lala-yahay, tirada lala-yahay waxa weeye maxaabiisna aanay Laascaanood aan lagu haynin, ilaan qaar baa ciidanka waxa weye tirada guud ee aan sheegay waa yani inta lala-yahay weeye. Kuwa Laascanood lagu haya maxaabiista ee 300 iyo wamaazaadka kuma jiraan. Tirada lala-yahay waxa weeye 197 askari ayaa lala-yahay, jaan iyo cidhib meelay dhigeen, raq iyo ruux meelay ku sugan yihiin hooyadoodna kama warhayso, Muuse Biixina kama warhayaan, Muuse Biixina kama warhayaan. Ma baday jireen, ma meydkoodu dhurwaa cunay, may ambadeen, xataa telefoonadu ilaa hadda waxa weye ma dhacayaan oo waxa weye lama heli karo ayaa ku xidhan. 197 askari ayaa lala-ayay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa baahisay oo la wadaagtay beelaha, ugaasyada beelaha waxa weeye ciidanka lala-yahay ay kasoo jeedeen. Waan sii kala qaadaya beelahaas ay u kala lahaayeen ciidanka waxa weye 2352 askariya. Habar Jeclo waxay waxa weye beesha Habar Jeclo ugaaskeeda loo gudbiyey ilaa hadda in lala-yahay oo beesha Habar Jeclo ay kasoo jeedeen ciidan kasoo jeeday ee askarta kasoo jeeday ciidan ku jirtay 1220, 1223 askari oo Habar Jeclaa ayaa ilaa hadda jaani cidhib meel ay dhigan lala-yahay. Kuma jiraan hadda kuwa waxa weye maxaabiista Gooja Cadde, kuwa waa kuwa lala-yahay, dhimasha ku xisaabi way dhinteen. Lugyare bahalkay waxa weye nimanka Harti u bixiyeen, Harti Lugyare ayaa ka noolaaday. Intaasaan kaga gudbaynaa. Habar Jeclo waa 120 boqol muxuu ah 1223 askari ayaa lalaayay oo uwaaskooda loo gudbiyey. Sidoo kale Garxajisku waan kala qaadaynaa, ilaan waa beel weyn waxba isku duuban.
Habar Yunis waxaa ka maqan 384 askari ayaa lalaayay oo beesha u dhalatay, raq iyo ruux meelay ay cag dhigeen. Markii waxa weeye ehelkoodii waalidkooda ugu dambeysayna Gooja Caddi iyo Maraaga, saldhigyadii waxa weye Laascanood korkooda ku yaalay ayay ku sugnaayeen. Ciidagale 157 askari ayaa ka maqan oo ehelkoodii iyo dadkoodii markii ugu dambeysay iyo waxa weye saraakiisha iyo Nuux Taaniba waxaa ugu dambeysay nimankaasi in la geeyo muxuu ahaa Gooja Cadde. Meelay joogaan ilaa hadda lama yaqaano. Waa 157 askari Ciidagale. Maxabiisna ma hayaa, waa kuwa lalaaya, dhimasha ku xisaabi. Habar Awal waa beeshii uu kasoo jeeda muxuu ahaa Biixi. Waxaa ka maqan 217 askari ayaa lalaayay, raq iyo ruux meelay dhigeen, dhimasha ku xisaabsada. Waalidiinta inay dhegeysanayaan baa laga yaabaa askartaa dhalay oo ma fahanta. Marka waalidiintaasi ha u niyoodeen in waxa weeye askartaasi ay dhinteen. Uwaasyada ayaana liisadoo lala wadaagay. Anuu ma doonayo xilligaa igu dheeraanay magacyadooda inaan sheego, ma rabo. Xogta iyo magacyada waan hayaa, 3000 iyo waxa weeye wax ka sarreeya halkan kama sheegi karo, waad igu cajisaysaan. Magacyada waxaa loo gudbiyey beelaha ay ciidanka kasoo jeedaan, ugaasyadooda ayaa magacyadooda loo gudbiyey. Samaroon waxaa laleeyahay ilaa hadda 143 askari, 143 askari. Reerku ma tira badna, intaasaa malaha kaga jirtay ciidanka waxa weye laanta ama ka dhimatay intaas oo beesha Samaroona waa laleeyahay ilaa hadda. Arab waxaa laga dilay ama ilaa hadda waxa weye laleeyahay ugaaskooda loo gudbiyey 92 askari oo beesha Arab ayaa ilaa hadda laleeyahay. Sidoo kale beesha Jaarso dagaalku way ku jireen, dagaalku waa loo idlaa, dir oo dhan baa isku habarwactay, sida waxa weeye harta isku habarwacdeen. Jaarso waxaa kaga jir ka dhimatay 23 askari ayaa loo gudbiyey oo wasaaradda gaashaandhigga ugaaska beesha Jaarso ay u gudbisay in lalayahay raq iyo ruux meel ay waxa weeye jaan dhigeen. Sidoo kale Oromo, war Oromana dagaalka bay ku jirta. Oromo Amxaari iyo Farama iska dhicisaan xaggaa maadaadaan, maxaa idinka soo galay Soomaaliya dhexdeeda? Ma garanayo wax Oromo waxa weye ciidan ka dhig. Oromo meel kastay joogaan beeraha ka falaan, danbay ciidamada u noqonayaan, siyaabo badan baa looga faaidaysanaya, waa dad caydho masaakiina. Oromo 16 askari ayaa loo gudbiyey beesha waxa weye duqa Abaagadheega ama ugaaska Oromada ee magaalada Hargeysa ku sugan. 16 askari oo beesha Oromada ah, beesha Oromada kasoo jeeda in lala-yahay ayaa ugaaskooda waxay wasaaradda gaashaandhigga ay la wadaagtay, magacyadoodina waa loo gudbiyey. Marka haddaad Oromo tahay oo walaalka Somaliland oo askari isagoo ka ah ay kugu dambeysay aad nalaadahay waxa weye jaani cidhib meel u dhigay, la xidhiidh ugaaska waxa weeye Oromada ee ku sugan magaalada Hargeysa, isagaa haya magaciisa saddexan. Sidoo kale beesha Ciise dagaalku way ku jireen, Somaliland waxbay ka digaan. Beesha Ciise waxaa ka dhimatay oo ugaaskooda lala wadaagay 54 askari ayaa jaani cidhib meel ay dhigeen ilaa hadda lalaay. Intaa waxaan uga baxayaa liiska wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay la wadaagtay askartii waxaweeye Gooja Cadde kaga dhimatay, ugaasyadooda ay la wadaagtay ayaan intaa kaga baxaya, waana xaqiiq. Waraaqdana waan soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan u gudbayaa muxuu aha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa oo ay ciidamada nabad sugidda ee SSC ay qabqabteen niman basaasiina oo u shaqaynayay maamulka Muuse Biixi, niman basaasiina oo basaasayay tayada iyo cududa iyo tirada ciidamada Somaliland, niman basaasiina oo Somaliland laga soo diray oo basaasayay madaxda SSC meelaha ay kala degan yihiin iyo waftida iyo waxaweye marti sharafta Laascaanood ku sugan ayay basaasayeen. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 8 ruux ayaa la qabqabtay oo ciidamada waxaweye nabad sugidda SSC ay qabqabteen oo ku sugnayd magaalada Laascaanood, mardhowna soo galay. Toddobaad keliya inay ku sugan yihiin baa la xaqiijiyey. SSC si fiican bay u shaqaynaysaa. Mukhaadaraadkii SSC waxa weeye ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood iyagoo mukhaadaraadka la dagaalaya, khamriga, daroogada, balaayada, dilka iyo waxa weeye dadka gaangiska ah ee dadka waxa weye hantidooda iyo lacagtooda iyo mawladooda ka dhaca iyagoo la dagaalaya ayaad arkayseen. Waxaad arkayseen ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood iyagoo ammaanka sugaya oo dadka sida xun u socda iyo dadka khamriga magaalada soo geliya iyo dadka mukhaadaraadka ganacsada iyo dadka sida xun u socda, dadka dhaca ee baada iyagoo xidhxidhaya ad arkayseen oo qaarna laynaya. Ciidamadii SSC waajibaadkooday gudanayaan. SSC keliya ma laha ciidankan waxaa weeye tuutaha qaba ee tiknikada saaran. Ee sidoo kale SSC waxay leedahay ciidan dhar cada oo dhar carabiya qaba oo dadkii waxa weye makhaayad kasta iyo goob kastoo la fadhiyo ku sugan ayay leedahay. 8 ilaa 8 ruux oo basaasiina oo laga soo diray Hargeysa ayaa lagu hayaa magaalada Laascaanood, waana laga hortegay shartooda. Intaa waxaan uga baxayaa basaasiinta lagu qabqabtay magaalada Laascaanood. Waxaan u gelayaa SSC waan ogeyn dowladda federaalka wafdi ka socda ayaa si isdabajoog ugu soo noqnoqonaya magaalada Laascaanood. Wafdidaasi oo heerar kala duwana, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, taliyaal ciidan bay isugu jireen. Taasi waxay fafaalo u ahayd ama good phenomena in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan in ay rabto inay aqoonsato maamulka SSC, inay u aqoonsato maamul kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya sidaa daraaddeed Madaxweyne Firdhiye wuxuu casumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalka Soomaaliya oo casumaad rasmi u fidisay. Maalmaha waxa weeye inagu soo foollena wuxuu tegi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo kulamo kula qaadan doono oo kulamayuu kula qaadan doonaa. Aan si fiican idinkugu sharaxo sidii weriye hadalka aan qurqurinin, si fiican oo degan aan idinkugu sharaxo. Madaxweynaha SSC wuxuu kulamo la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha, labada waxa weeye guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhigiisa ah, iyo sidoo kale muxuu ahaayey ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kalena waxay u badan tahay ilaa Dhuusamareeb inuu u gudbo ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaado. Casumaadda Madaxweyne Firdhiye waxaa usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo diray. Marka hoos baa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh far baa ku gudnayd oo hoos baan ka xamanaynay, laakiin waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu isa sixi doono, inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo. In badan baan halkan waxa weeye ka sheegnay inagoo Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ku canaananayna inay ka gaabinayaan buunbuuninta iyo kor u qaadidda ilaan midnimada Soomaaliya. Ilaan waqooyi gooni ugoosad bay ahaayeen. Gooni ugoosadka waxay muxuu ahaa gobolka Kiryiri ee midnimada Soomaaliya soo celiyey. Waa in la bogaadiyo, in la bogaadiyo weeye. Ma aha waxa weye si laba dalaalo waxa weeye neef geela ama ari kala gadanayo. Waad aragteen sayladaha marka la tago cumaamad iyo go' baa la huwiyaa marka xoolaha la kala gadanayo. Dowladda federaalka isbarbartaagga SSC noocaasuu noqday, noocaas ayuu u yara muuqday xataa hadday barbar taagan tahay. Marka dowladda waxaan leenahay qabihii inay kasoo bixi doontaan u malaynaynaa oo SSC si bareera isku berbertaagi doonto. Waana soo dhaweyneynaa, si fiican baan usoo dhaweyneynaa. Halkaa waxaan oga baxayaa booqashada rasmiga ah ee uu ku tegi doono Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho. Waxaan u gudbayaa halkaa iyo Jabuuti. Daawadayaal, waxaad muddo isweydiinayseen Madaxweyne Muuse Biixi maalinkii ciidamadiisa la jabiyey maalmo kadib waa isaga shirka jaraa'id qabtay ay berber taagnaayeen muxuu ahaa guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland. Maalinkaa wixii ka dambeeyey hal maalin baa la arko waxa weye suuqa uu dhex ordaya. Hal maalin oo madaxweynuhu waxa weye suuq yara qaabdaraa baa la arkay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey suuqa Hargeysa uu hab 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 dhex lahaa. Kadib Muuse Biixi indha lama saarin. Dadku marka waxay isweydiinayaan Muuse Biixi xaggee ku maqan yahay. Waxaan rabaa inaan jawaabo maangala aan siiyo oo ku aadan Muuse Biixi iyo xaaladiisa caafimaad iyo muxuu ah maqnaanshihiisa faraha badan ayaan rabaa dadka waxa inaan ka jaahil bixiyo. Madaxweyne Muuse Biixi shirki ka dhacay magaalada Jabuuti ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi u dhexeeyey, qaar ka mid a golihiisa wasiirada Muuse Biixi Jabuuti, Muuse Biixi shirkaasi wuu joogay. Shirkaasi Muuse Biixi wuu joogay, waxaana loo soo jeediyey Laascanood inuusan weerar dambe ku celinin, farahana ka qaado. Hadduu weerar ku celiyana tii jabkii ku dhacay 25-ka Agost jab ka daran inuu ku dhacayo ayay waxa weeye Geelle iyo Xasan Sheekh u sheegeen sida aan maqlay. Intaa wixii ka dambeeyey jabkii 25-ka Agost ee Gooja Cadde, Muuse Biixi caafimaadkiisu ma wanaagsanayn. Cadaadisyo gudaha ah iyo waxa weeye jabkii iyo ceebtii Watergeel ee Gooja Cadde ka raacay darteed ayuu la xanuunsaday Muuse Biixi. Sida waxa weeye ila xog ogaala ay ii warramayaan oo ku sugan magaalada Jabuuti, waxay iisoo gudbiyeen inuu Madaxweyne Muuse Biixi xanuunsan yahay oo lagu dabiibayo dhakhtar ku yaala magaalada Hargeysa, magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti cisbitaal ku yaala ayaa lagu daweynayaa oo madaxweynuhu fikirkii faraha badnaa, soo jeedkii faraha badnaa, bareesharkii waxa weye culaysyadii gudaha ka haystay, kuwii waxa weye banaanka ka haystay SSC iyo kii beesha caalamka, wixii oo dhan baa isugu tegey. Soo jeed fara badan iyo fikir fara badan oo isgaadhay, madaxa isjaamgareeyey. Soomaalidu waxay in badan maqlaan hebel madaxa dhiig kaga furmay. Madaxa dhiig kaga furmay waxa weye qofka hadduu madaxa isjaamgareeyo, markuu isjaamgareeyaa la yidhahda dhiig baa kaga furmay madaxa. Madaxa dhiig kaga furmay, dhiig hawlo gudan maaha inuu maskaxda ku daadanayo. Ee waxa weeye qofka hadduu isjaamgareeyo, waad aragteen teleefanada iyo kombyuutarada markay isjaamgareeyaan restart baa loo diraa. Waxay u baahan tahay Muuse Biixi in loo diro, yacni inuu soo nasto oo siyaasadan iyo bareesharkan ila waxa weye xalkeeda ma keeni karo. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu u diro in waxa weeye maskaxdiisa uu restart u diro, sida waxa weeye kombyuutarada oo uu kan restartka bini aadamka waa soo nasasho, inuu kasoo nasto waxaan maskaxda ka jaamgareeyey. Marka Muuse Biixi wuu xanuunsanayaa, maskaxda ayuuna dhiig kaga furmay. Inaad fahantaan kaara maskaxda dhiig kaga furmay waxa loola jeedo. Cisbitaal buu yaallaa. Cisbitaalkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sudanis baa lahaa, isbitaalka Sudaaniiska lahaa, wax loogu bixino ma garanayo. Reer Jabuuti oo kasoo jawaaba. Waxaa daweynaya dhakhtarka khaaska ah. Dhakhaatiir fara badan baa loo dalbay, way ka gaabsadeen. Waxaa daweynaya dhakhtarka khaaska ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhakhtarkaasi waxaa magaciisa loo yaqaanaa Gaashaanbiir baa la dhahaa. Waa nin Soomaali ah, waa nin waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele isku reer yihiin oo Jabuutiyaana. Hooyadiina waa Faransiis, isagu waa Jabuutiyan, hooyadiina waa Faransiis. Waa dhakhtar si fiican wax usoo bartay. Dhakhtarkaasaa daweynaya Muuse Biixi. Haddaad ka hor weydeen maygaga iyo kaamarooyinka, waa la daweynayaa oo Jabuuti buu ku sugan yahay, Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Hadduu soo noqdana wuxuu la soo noqonaya ma naqaano. Ilaahay waxa weye Soomaaliha kala qaboojiyo. Muuse Biixina iyo dadka ku hareeraysan waa inay runta u sheegaan, sida Kaahin iyo Salaamangaal waxa uma sheegayaan. Waxaan ku codsanaynaa xisbiyada mucaaradka in taladooda la qaato. Muuse dadaan tala siinayn baa ku hareeraysan. Hadduu soo noqdo waxaa laga yaabaa stresskan iyo dhiiggan ku furmay mid ka daran inuu isku furo, waayo oo waxa weye yidhahdo weerar baan ku qaadaya SSC. SSC na meeshii joogto waan ognahay iyo awoodda maanta ay leedahay. Waa maamul goboleedka keliya ee 12 waxa weeye biyaam haysta wey iyo sideed taangi. Waa halka maamul goboleed ee maanta haysta. Puntland baan haysanin, Jubbaland baan haysanin, Koonfur Galbeed, Galmudug iska badaa kuwaas, Somaliland iyadu iska badaaya. Waxa weye way ka gacan mariyeen. Qof kasta oo waxa weeye muuqaalka ka helay oo nagu soo biray xogta, waxa weye saaxiibada hala wadaago, like-na ha saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.